Diiniya haddii xataa loo fiiriyo, aniga waajib saaran miya inaa ilmaha naas nuujiyo? Hawshkaas ayagu ay leeyihiin ana inaa qabto waajib saaran miya? Hadeertan xaaska inaa la guursado ka suurtooda, sax? Kaasoo kaama suurtoodo. Haddaba ninka i guursada afar ma u banaan, ani bisa u banaan. Diiniyu soo maaha? Afaraa shatay, afartan dhan anaa eh.
Teleefonkaaga xaaskaaga may baartaa? Ma u dhiibtaa?
May, no, no, no.
Baasuurkiis anaa gacanta iga bedela, anaa gacantii kula xira, sawirkayga saara, barafil meel kasta sawirkayga saara ani.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu guys, meel walbo joogtay soo dhawaada. Haddii aad ugu barateen inaan vlog iisoo gudbi jiray, maanta waa uu ka duwan yahay. Waxaa horteyda fadhiyo lamaane aad u shidan. Lamaanaha waxaa rabaa maanta su-aal dhowr ah inaan weydiino. Saaxiib, hay, magacaaga?
Magacaygu waa Caska. Saaxiib, waa dhownihi.
Okay, dumaash hayaan?
Hodan aa dhahaa.
Hodan iyo Caska waa lamaano maanta halkaan rabna aan su-aalo ku weydiino. Okay, su-aasha inaan rabna inaan hore u guda galno. Caska, waxaa ku weydiinaa su-aasha koowaad aan ku weydiina waxay tahay, dumaashadii heer ilaa intee ku kalsoon tahay?
Oo heer 100%.
100%.
Okay.
Oo kalsoon tahay?
Oo kalsoonay.
Waayahay, dumaashan?
100% ku kalsooniye.
Waa isu kalsoon tihiin?
Haa.
Waayahay, maadaama dumaashadii saaxiibtaada Hodan aad ku kalsoon tahay, waxaa lagaa rabaa maanta su-aashan ah: saaxiibtaada adiga miyaa u talisid mise ayada ay ku taliso?
Ma ayadaa kuu talisa mise adaa u talisid? Oo walaal, nin raga ee mogtahay, ninka raggaana markuu gabadha uu qabo waata lagu yaqaano isagu mas-uuliyadda qaado, reerka u taliya maho marka ani gabadh anaa u taliya gabadha, maxaa? Haa, anaa u taliya.
Okay.
Anaa u taliya.
Waayahay, Caska waxa uu taagan yahay saaxiibtay aniga ayaa u taliyay. Dumaashahay ayadoo ogta miya?
Ayadu waa ogtahay inaan u taliya.
Ma ogtaa?
Haa.
Dumaashahay, saaxiibkaaga asaga maa kuu taliyo mise adaa u talisid?
Anaa u taliyo.
Saaxiibkaaga adiga maa u talisid mise asaga kuu taliyo?
Anaa u taliyo, soo igu talaa asaga.
Waayo, wuxuu dhaha waa isku ognahay inaan u taliyo.
Maya, hal qof keligiis u tali karaa? Waa isla talinaa ama waa is go-aanaan 100% ku kalsoonaan dhaha, soo maa? Aniga keliya u taliyo soo dhihi karaa, aniga qof loo taliyo ma aha.
Marka adi ma hadda okaa su-aasha adaan ku weydiina. Marka saaxiibkaaga adi ma u talisid mise asaa kuu tali?
Anaa u taliyo.
Adaa u talisid?
Anaa u taliyo.
Xitaa 50-50 maahana, ma isku talisay, adaa u talisid?
Anaa u taliyo.
Taas waa qalad.
Caska, dumaash waxay dhahaysaa anaa u taliya, xitaa asiima tali.
Hurdo hurdaa ka muuqata niyo haddaa hurda kasoo kacday. Su-aashaas qaldan u weydaa ee mooday, ku celi mar labaad.
May, hurda hurda kasoo.
Hal ugu celi mar labaad bala. Anaa ma fahmi, maysa fahmin su-aashaas, faham, ugu celi.
Dumaashay.
Waa fahansana su-aasha, asagaa ku hormarday, soo maaha?
Caska.
Asagaa ku hormarday.
Saaxiib.
Yani wuxuu ku dhahay anaa u taliyo, yani talada way naga dhexeedaa la geri markaasuu inuu dhaho, laakiin anaa u taliyo asagoo doo ku dhahay tali hadday tahay anaa taliyo. Qof loo taliyo maa u ekaane, qof loo taliyo maa ala.
Adaa talis. Okay, Caska, dumaash waxay taagan tahay qof loo taliyo waaba ka weynaaba.
Waxaas wax macquula maaha, qalbi. Eh? Anaa kuu tali maxaa? Qalbina anaga meel public-gaan joognaa kowdhe, anaga xaafad markii la joogo anaa kuu tali hadda tan maxaa? Ani mar walba anaa kuu taliyo maxaa? Mar walba anaa kuu taliyo sababtoo ah xaaskii atay maxaa? Sabab arni anaa kuu taliyo isqalaj iska dhaafnayo maxaa? Yah. Walaal, walaal, wax qaldanaa wadaano.
Xitaa ayadu waxay ku dhahay ma ii talis maaha, anaa u taliyayba dhahdaba, ayadu ma kuu talis?
Way qaldan tahay, way qaldan tahay, 100% way qaldan tahay. Ani raga ahay maho, ani maku qabiyo, ani maku qabiyo, anaa kuu taliya hee maxaa? Ani raga.
Okay, adi may qabtido ama naag loo taliyo miihi.
Yeah.
Cidina anaa u taliyo, laakiin ma la ii taliyo xataa.
Yacni waxay taagan tahay naagaha loo taliyo waa ka weynaa.
Haa.
Oh my, no, ana waa diiday. War ani mar walba anaa kuu talinayo, ani maku qabaa, ani shala sheeg, ani maku qabiyo xaaskii matido, anaa kuu taliya. Yani oo laba qof oo isqabto waata lagu yaqaana, yani inuu ninku taliyo oo mas-uuliyadda gabadha uu qaado. Ani shala marka aan isku kaan xiraayay, yani mas-uuliyadda ani ma qaadino. Okay, anaa kuu taliya, taasaan kugu taliyahay.
Dumaashay.
Okay, labada qof isqabto talada waa ka dhexeeda markii hore lagaa rabo, laakiin haddeertan waa kuu taliya dhadaani ma ii talidid.
Okay, isku hadda qof labadiin qof labadiina ku qanacsan maa inaad labadiina isku talisiin mise qof walba wuxuu dhahayaa anaa amiir?
Aniga
Anaa amiirka ah.
Adaa xaafadda amiirka ah?
Haa.
Way qaldan taliya.
Eh?
Way qaldanta.
Hay, maxaa sameynaya marka qoftaada?
Ani marba inay
Okay, marka ma u tanaasulay oo qoftaada guriga inay kaaga taliso ma ogasha adiga leader ka noqotaa ma tali?
Maxaa taas qalad waa, walaal. Walaal, ani raga aadamiiraan leeyahay, say ani gabadha igu talinayso maxaa? Inaa macnaha isha ku kala tagna aan ka xiga taas. Ani saa igu talina, walaal.
Maya, aa kala tegisiin marka.
Maxaa walaal, maxaa qalad waayo waxaas adi.
Sug hal mar.
Qalbi loo, laakiin maxaa su-aasha si qaldan u fahantay? Anaa kuu taliya maxaa waaye? Maxaa igu taliyaa waaye? Ani maxaa igu taliyaa marka waaye?
Okay, udhii marka waxaa ku talisay, waxaa u talisaa, maxaa ku talisay? Sug marka, anaa hal mar su'aal weydiinaa. Guriga yaa soo shaqeeyo oo wax walba qabto?
Shaqada way noo kala barantee. Asna banaanka ka shaqeeya, ana gudaha ka shaqeeya.
Okay.
Oo marka sax waaye, maxaa saxanta anaa marka u taliya mar walbaba. Marka oo sheeg ani banaan kasoo shaqeeyo, guriga kasoo shaqeeyo ku leedahay mar walba qasbanta moo ay mar walba anaa kuu taliya marka xaafadda xataa ku jiro anaa kuu taliya maxaa?
Xaafadda ma joogto, adi ma ii taliyo?
Ah.
No, xaafadda markaa soo gala waa xisaabsanta, maha kabeexo ii xisaabsan tahay waxa banaanka ka keentay anaa furahooda haysaa igu taliye.
Ay, gabadha qofta waxay taagan tahay wax walba oo guriga keenaysa anaa mas-uulka ah halkeen.
No. No, yani go'aanka aan kusoo qaado oo guriga ku keenana iska lahay yani haddaanan go'aankaas anigu aan lahayn guriga ma keeno sooma ya. Marka maxaa aniga wixii aan ku keenan le dee aad qabanaysaa bis le anaa ku tali maaho. Yani taasna aniga garaadkii waa inaan banaanka wax kaga keeno, waa ku qasbanahe. Adiga guriga ka talinaysaa maaho, laakiin nafsad ahaan marka adigu dhaha anaa adiga kuu taliyo oo Anaa ka mas-uula, anaa kuu taliyo.
Nafsadaada ka mas'uul.
Maxaa adiga xaafadda waxa dhan in taliyo maxaa?
Okay, guriga markaa ka baxaysid iyo markaa soo galaysid intaba tilaabada kastoo qaad anigu ma la socdaa waxa banaanka ka keentay? Ani mas-uul ma ka eh? Adi just ahaanta muhiim la socotid. Adiga just hadda waxaa ku dhaqanaa ani adi waxaa ku dhaqanaa.
Jadwalka guriga.
Maxaa adiga inaa guriga ii joogto, aniga aan banaanka kaga soo shaqeeyo, guriga kugu imaado, yani waxaan ku yara aad maqashid, yani talada dhan waa intaas maaho, waxa aniga aan ku dha'a maqashid.
Calaa kulli xaal amiiradda qoyska waa ani.
Okay, marka inuu wuxuu ku yiraahdo bis aa maqashid ma mataqaana amiir ku tahay mise inuu adigana
Adi si kula maxaa nin raga oo sheegay?
Ma ani taas doodis kale ma geli kara. Ani muhiimadda aan weydiinaya waxay tahay talisadaada ama jaceylkaaga.
Adaa qaldan.
Adiga ma u talisid mise ayadaa ku
Wax kalaa ka dhaadhicdaheniyo, wax kalaa ka dhaadhicisay, wax kale macnaha
Saa ii timaadeen dhexdiina lasoo fadhiisay, laakiin su-aasha bis aad weydiin waxay tahay inaad fahmida adiga ma u talisid mise ayadaa ku talisay. Waxaa tiri anaa u talisa maahan, so ayadana su-aasha
Halkaas ugu bixida maahaniyo, maxaa si kale u fikirtay.
Haya, hadda waa kana ka dhaadhacsi marka waayaho mikrofoonka qabsi, ka dhaadhacsi waa tana.
Maxaa walaashay sax sax ku wadaade taliyo?
Ka dhaadhacsi taliya. Maxaa ani waxa ay dhahday adaa igu dirta ma waa kaaga dhex baxay. Maxaa samaysaa? Hal mar la hadal, waxaa tirahdaa ka dhaadhacsi, ha ogolaato inaad adiga.
Qalbi caadi iska leedahay. Ma joogtaa? Ma joogtaa? Maxaa markii aan ismu ku qabiyo ninkaada maahayo sababta aa u dhahay maxaa waaye marka adaa sababta aa u dhahay maxaa marka waay asaga anaa u taliyo adi ma qabo ani maa ku qabsa adaa qabo yah.
Wax kasta 50 karta qoftan.
Oh. Yani Yani ani ma adina wax wadata, ana wax watarna fiirim dhegeyso, adi ma qabo yah.
Wax kasta 50.
Maxaa waa isqabnaa markaas inaan adna qabta ana aan ku qabo.
Yani marka baasha tahay waa isqabnaa.
Yani
Muhiimadda waxay tahay 50-50 ahaa, yani guriga wax kasta haa.
Anoo qaba anoo u fahan anoo ku qabo anoo
Waa qabtaa. Yani wax kasta waxay ka rabtaa qoftan 50-50, hadday talis tahay, hadday mataqaana wax walba 50-50 ka rabtaa. Adna waxaa rabtaa inaad tiraa guriga anaa leaderka, yani anaa ka taliyo.
Okay, waa isqabnaa, waa sax miya? Waa artaa miya saxte? Oh.
Markaas taliskana 50-50.
Oh, hal mid ay noqon kartaa, hal mid ay noqon kartaa. Waa isqabnaa, ani horta anaa ku qabo, yani muhiimadda markii laga hadlo anaa ku qabo soma, laakiin waa isqabnaada kale oo meesha ay soo gelinayso waxay ka dhigantaa xaafadda leebisaa qabtaa adi, yani xaafaddaas hawsheeda iyo absaa qabtaaba, yani hawlaheeda goos.
Okay. Su'aal ayada weydiinana marka talisahaye, mikrofoonka qabso. Ninkan sababta oo kugu talin oo adiga aa ugu talisid noo sharax.
Sababta oo asaga igu talin ugu taliyaa kuu sheegaa. Ninkan yacni waa isqabnaa horta, asaga kelis ma iqaba, waa isqabnaa.
Waa isqabtiin.
Ha, ma ku qabaa isagoo ku dadaala, waa isqabnaa.
Haye.
Ninkan shaqa hadday noqoto waa noo kala barantee. Qabitaan hadday noqoto waa isqabnaa. Sabab ku dhihi kara keligee taliyo.
Wax walba 50-50.
50-50, wax walba waa noo kala baryaanay. Asagaa su-aasha ku hormarida, anintaa igu hormari lahayd waxaa dhihi lahaa yacni talada way naga dhexeedaa, laakiin wuxuu yidhi anaa taliyo yidhaah.
Okay, adiga cadaalada ka dhigi lahayd.
Ha, cadaalad ka dhigi lahaa, laakiin markaasoo su-aasha xumay anaa taliyo.
Okay, shaqada guriga marka makale aa qabato 50?
50-50 waa.
Waa soo qabatiin.
Isla qabanaa.
Yani barta banaankana isay gaartay.
Midda banaanka say gaaratee.
Hal mar marka, okay, bal nafis bal.
Bismillah.
Shaqada guriga waa inoo kala baratay ku dhaha, waana isqabnaa, laakiin ta banaanka.
Maxaa waa walaale, maxaa ani maa shaqa guri kula, ani maa shaqa guri kula qabto yah? Oh, adi shaqadaada bis ku qabtaani, ani shaqa guri ani ma ku qabto.
Shaqada u qabato waxaa Shaqada u qabato.
Yah. Shaqada le.
Yani shaqada guriga markii la yidhaahdo inaa iyada
Waa xaaskayga waay, xaaskayga waay. Shaqo badan imaan karta meesha.
Xaaskaaga soo ma? Shaqada guriga markii la yiraahdo, qofta waxay taagan tahay haddii weel dhaqa wax kasta 50-50.
May, taas qalad waaye, taas ma jirto. Oh, yani xaafad.
Okay, adiga ma ku qanacsataa marka inaa shaqada guriga la yiraahdo adaa kala barato?
Yeah.
Shaqada guriga la kala barato.
No, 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 no. Ani shaqada banaankaa leeyahay, ayadana shaqada guriga leedahay.
Okay, midaa ku weydiinaa, shaqada guriga mida qabanaysid? Shaqada guriga mida qabanaysid? Mida qabanaysid? Waa fasaxanta haddaba. Waa fasaxantay.
Adi ma fasaxdaba?
Anaa fasaxay, waa isqabnaa maano. Go'aanka annaga gaari karaa, asna wuu gaari karaa. Anaa
Oh, aywa, anaa ku fasixi kara walaal. Yah, ma saas ma ku fasaxa markan waaye, anaa ku fasixi karee.
Go'aanka adaa iskala waa isqabnaa. Adi keliga ma qabtidee. Adi keliga ma qabtidee. Keliga ma qabaaday.
Meeqaa qabto?
Waa isqabnaa, waa isqabnaa.
Maxaa waa isqabnaa? Adi keliya ma qabto, maxaa ani ma ka qaba marka waaye?
Waa isqabnaa.
Yah.
Ana adigo isqabnaa, laakiin anaa ku furay ku taagay, yani anaa ku fasaxay ku dhahay qofta. Ninkii waa kasoo fasaxantay ku dhahay, yani guriga hawsha ay la qaban.
Oh, ma dhacayso.
Yani hawsha guriga
Ma dhacayso, ma dhacayso. Adiga in aniga ku furaa ku tegi kartaa le, anaa ku fasixi kara le.
Midaa ku fahansiinaa.
Aniga ku fasixi kara walaal.
Midaa ku fahansiiyaa, adi boqolo wata, ana kontoliya, sax? Banaan ka shaqeeya, ana guriga ka shaqeeya, lama xifaaltami kartid ba. Ani banaan ka shaqeeya, gudana igala shaqeeya.
Okay. Yani maadaama boqol uu yahay banaanka kasoo shaqeey, adna guriga ka shaqeynay.
May, waa isla shaqeeya, banaankana gelis ka shaqeeya, gudahana igala shaqeeya.
Gudaha walaal inaa ii sheeg ilma ii sheeg weelasha iyo waxaas adaa shaqa, cunto iyo cuntada iyo waxan adaa shaqa kule. Aniga yani hawsha le banaanka kasoo qabo waaye, adi le bise kumaana, maxaa wax kale ma jiro.
Okay, guriga markii la joogo inaa shaqo la qabato diyaar muuta?
Oh, shaqo kale ma jirto walaal, shaqo kale.
Inaa guriga shaqo kala qabato.
Shaqada kale ay dumar ahaan gooni u leedahay ayay leedahay. Shaqada ayada aan naga dhexeedana waa kasaa, waa shaqada aan iskugu nimaano aniga aan mas'uuliyadda aan.
Shaqada guriga la qaban kara waxay kamid noqon kartaa, kuu sheegaa, ayadii la yiraahdo nafsi ahaanteeda inaad timaha u shanlayso oo kaleeto.
Oh, qaldantaadi.
Shaqada yani ay ka kamid tahay.
Oh, ani ma timid, ani maxaa timid hay gala.
Ninkaan hadduu tinta ii shaleeyahay, lugaha ii riixin, hawsha guriga ila qabeen, haddaa weelasha dhaqaa shay xataa kusii saareen, haddaba dhinkii fasaxo ka yaani.
Hadduu timaha
Timaha ii shaleeyahay, lugaha iiga dhaqeen, ii masaajeeyeen, hawsha markaa dhinaca kaa dhinaca kale iska qabeen, fasaxo iga yahay.
Yani
Hal midaa jirto. Horta aniga mas'uuliyadda wax aan ku hayo oo ninkaada ahe ya waa adiga nafsad ahaantaada, wixii adiga kugu saabsan haa waa kuu qabanaa, laakiin inaad dhahdid yacni hawshii dumarnimo aniga liigu talagalay aa ila qabanaysaa, taas qalad u arkaani. Ama aad dhihi kartid yani anaa ku qabo waa ku fasixi karaa, qalad kale u arkaa, aniga la ku fasixi karaa bisle.
Okay, hawsha dumarnimo loogu talagalay noo sharax.
Oh, dumarnimo.
Yani waxaa guriga ka qabanaysa
Yani dumarnimo waxaa lagu talagalay inay ilmaha iyo macnaha ay dharka ka bedesho oo shaqeydo jikada, cuntada ay karkariso, oh, guriga hagaajiso. Waa badan tahay walaal hawsha, waa la fahmi karaa.
Waxyaabahaasna keligeed gaartaa inaad la qabato.
Yeah.
Waxyaabahaasna keligeed.
Waxyaalahaasa maayo, ayadaa shaqo kule taas le.
Kaligaa.
Waayo aniga ani waxaa hayaa banaanka oo aan u taagana qorax moo oo u shaqeyna oo u xamaalana, wixii ayada nafsad ahaanteeda u goonayana waa u shaqeynaa yani okay.
Marka leader ku tahay.
Ah, laakiin wixii ayada oo reerka loogu talagalay inay gabar ka qabato ayada le. Yani maxaa u guursanaya maxaa ama midda kale waa ku fura, anaa ku qabo, taas qalad kale u arka ayadana. Ya maxaa dhinkii waa ka fasaxantay, dhinkii waa ka fasaxantay, waxay ka dhigantaa dhinkii waa ka fasaxantay, waxay ka dhigantaa oh anaa ku qaboba, maxaa sida anaaba ku qabo, ya anaa ku qabo walaal, ya oh ama ani waa diiday taas, ani miyahay taas marka.
Hal sug. Kaamiradan horteeda inta xaafad joogi jirteen waxa kaa dhadhacsan inaa isqabtiin mise inuu ku qabo?
Inaa isqabnaa ila dhacsan.
Waa kaa dhadhacsanen.
Aa.
Soo haddeertaa marka ninkan wuxuu taagan yahay anu banaanka soo shaqeynaa, wixii dumarnimo loogu talagalay haddii ilmo dhar laga bedelayo.
Ani mida ixsaan ugu galay oo yani ay hadda niyadda ku heedaa, aniga hal mar hal hamiina leh aa guriga u hagaajiyey, markaasi niyadda gashatay inay aniga wax walba ii dirsan karto. Aniga walaa taas ixsaana kugu sameeyey oo marka halka mar aan guriga ku hagaajiyey inaa ay kasoo qaadatay inaa hawsha guriga la qaban karo, qalad u arkaa taas.
Hal mar ku hagaajisay. Okay, nolosha intaa qabtay hal mar guriga hagaajisay.
Hal mar aa guriga Oo niyadii wax iska geliday, wax walba oo dirsan kartaabe.
Halkaas marna waxay isdhahay.
Marka taas niyaddaada ka saar in aniga wax walba oo xaafadda gudaheeda ku jiro inaa shaqadaada ay tahay inay dirsan kartid.
Hay.
Okay, ilmaha misla dhalanay? Ilmaha misla dhalanay? Uurka madaa ku qaado? Adi maa foosho? Waxaas dhan anima qabto, adi maa ila qabto? Waa ana adi hadeerta adaa i qabo, waana isqabnaa.
Okay, waxay dhahday.
Ani aan qabo ilma qabto maano.
Okay.
Barnaamij kale furtabe.
Sax waa, gabadha wuxuu ku dhahaa maadaama wixii hore dumarnimo loogu talagalay markii la yidhaahdo tan ay sheegtay waxay soo dhex gelaysa maaha, waa hubtaa.
Ah, taas dee waa iyada loogu talagalay waxaas moo.
Okay, maadaama intaas ay dumarnimo u tahay, marka maxaa ugu diidanta marka inay guriga leader ka noqoto ama ay mas'uuliyadda qaado?
Oh, horta qofka Ah, anamada ku sheegaan qofka damiirkiisa iyo aqligiisa, garaadkiisa oo wuxuu sii karaa Gabadha markaasoo kale maaragtay ay miisaan u leedahay ama ya xaaskaada ay miisaan yeelato ama ay howlaha qaarkood ay qabo weydo, ya yacni ninkii raga oo aqli leh garaad leh isaga ma siinayso iyadoo sariir saaran inuu uga tago, ya yacni wuu dareemi karaa soo ma xaaladda ku jirto, ya.
Maadaama culays ugu badan ay qaadayso.
Markaas yacni aqligiisu wuxuu is dhihi karaa yacni wax walba La qabo.
Hawsha la qabo. Wax walba la qabo.
Yani la biidhibiidhayso yani.
Markaas Marka waxay kamid tahay naxariista marka la naxariisana mase waa lagu qasban yahay?
Oo waa lagu qasban yahay habe.
Taas waa lagu qasban.
Qasban waaye, sababtoo ah caloosha u buuxo sooma, yacni sariiray saaran tahay, ya awlaada ka sugaya. Marka inaa iska waxaa dhici karto inay ama mutuleelka kale ku sibxa karto meesha ilmaha adiga ku baxaa muuho oo marka taas qalad waaye. Taas aniga ixsaankayga ama raganimadeeda garaadkayga uu isii karaa inaan u sameeyo u qabto, okay.
Laakiin ayada qasab kuguma laha. Waxaan waa muhiimadda waxay tahay ayada qasab iguma laha, laakiin aan unba isgara karo.
Yani horta joogsi way tahay mar walba oo lagama maarmaan waaye, waa joogsi, ya, laakiin in oo lagugu qasbo, yani oo energy laiskula kaa kiciyo lagugu qasbo, yani ninka ragga isagu ruuxdiisa hawsha haya waa la dareemi karaa meel oo dhamac ah oo kuleel oo uga soo dhici karaa biilkeeda.
Okay, hadda marka waxyaabaha ugu weyn ee aad ku noqotay inaa mataqaana u talisa xaaskaaga oo aad og tahay oo xaaska ugu talisid maxay tahay? Haddii shaqo ahaaneed iyo waxyaabaha og tahay inaad ka garaad sarreyso maxay tahay?
Okay, yani gabadha markaa qabtid wuxuu waa dumar soo maa, meel walbay ku dhici kartaa, mas-uuliyadda kaa saaran, ehel dhala soo maa. Ninka ragga waxaa mas-uuliyadda loogu saarana ayada waxaa waaye inaysan meel walba dalaq aysan dhihin oo meel walba aysan gelinin, oo mas-uuliyaddan waxaa waaye in xaafadaas le ay kaaga shaqeydo oo mas-uuliyaddeeda aweydid oo ay ku garaadsan tahay inaa ninkeedii tahay oo ogsoon tahay soo ma, oo yacni aana kala tali kartid inay meel walba aysan geli karinin, okay.
Taasaa
Mas-uuliyadda ninka ragga gabadha ka saaran ay amar qaadashay saas waaye.
Saas Saas ugu talinaya.
Ah, saas ugu talin.
Haye, talis ninkan.
Okay, hadda miduu sheegay waxaan ka dhahaa diiniya haddii xataa loo fiiriyo, aniga waajib saaran miya inaa ilmaha naas nuujiyo? Hawshkaas ayagu ay leeyihiin ana inaa qabto waajib saaran miya?
Haye, ka jawaabsan.
Taas waa joogsi, waa muuqataabe diiniya iyadoo ma dhashay ilmaha. Ilmaha markay dhashay diiniyin waaba saxba inay nuujiso, ay xabsaarto, sido, xambaarto, waa ku qasbanta oo hooyo.
Okay, haye, oo ka jawaab.
Okay, diiniyin marka loo hadlaa aniga waajib saaran xataa haddaa ku dhahaa naasahayga caanaha ku yaalo ilmahaaga iga gado inaa sameydid.
Ay. Waa.
Diiniyin marka loo hadlaa waa samayn kartaa, caanaha iyo naasihi ku yaal ilmaha ka gada lacag sidaa ku dhaho, waajib saaran waa ga gaday.
Ay.
May bisinko walaal.
Ya.
Diiniyin marka loo hadlo.
Haye.
Walaal, ani horta diiniyin hayla aadin, xagga ii dhig.
Hadda haddii la yiraahdo xataa ku dhahdo caanaha cunuga aan nuujinayo.
Way sii aaminsantahay.
Yah.
Way sii aaminsantahay.
Laakiin aaminsanin.
Ma aaminsani.
Okay.
Yacni ayada ma dhashay.
Laakiin waxaa aaminsantahay waxa marka cunuga ay dhasho wax kasta cunuga ay siinayso.
Horta hooyo maba ka suurtoobadabe, yani diinihi intaan la gaarin be, hooyo cunug dhashay ee cunugeeda haraadayo oo baahan yahay, ya inay caanaheeda iibido, ay lacag dhaafsato in cunuga siido, hooyo maba ka suurtoobadabe, waa sax. Say ku dhace.
Macnaha waxay ula jeedaa marka adiga aad sheegataa liidharnimo inaad wax walba u samayn karto oo adiga aad dhahday maadaama meel kasta ay isku dhacaynin saasaan ugu taliyaa oo anaa mas-uulka ah ugu taliyaa, ayadana waxay rabtaa inay sheegato waxyaabaha ay qaybteeda mas-uul ay ka qaadan karto oo kugu tali karto.
Aniga qabta mas-uulka qaadan kara waxaa waaye gurigaas ani waa jooga sooma, wax walba anaa ka qabto, ilma haddii noqoto ilma ilmuhu haayo hasu kuu sheegay hal habeenuu guri hagaajiyey.
Okay. Hal habeen intuu
Hal habeenuu guri hagaajiyey soo hadar kuu sheegaba.
Okay.
Marka aniga hadduu yiraahdo mas-uulaan kaa ahe, aniguna qaybtan ka qaadan kara ka qaadaha, cunug haddaan nuujo caanihiisu eegadaha hadayse ahayn waa isqabnaa, guriga saa kuwada joogi jiraan kuwada joogno.
Okay, haddii oo liidharnimo keligiis oo sheegto, yani wax walba 50-50 waa kala baray.
Wax walbaa kala baraani.
Okay, wax walba kala baray taagantahay.
Ma dhacaystaas wax walba.
Yani ama ha ogolaado inuu keligiis uusan mas-uuliyadda uusan qaadan, uusan dhihin anaa kuu tali aan isku talino, ama haddii kaleeto wax kasta 50-50 ka dhigaa way taagantahay.
Oo taas barnaamijka ma uga hadli karno, yani wax adi aan naga soo dhex bixi karo ama aan ku heshiino, ya wixii si gooni ah wala heshiino oo yani haddan barnaamijaa socdo, barnaamijka inaan ku dhex heshiinana, ya ani taas qalada u arkaa yani.
Waa la heshiin kartaa.
Ya?
Waa la heshiin kartaa, wax walba ka dhaadhicin kartaa.
Oh my.
Better kuu sheeg.
My Oh.
Haddaan kuu sheeg. Si sarbeeb haddaad si kasta wax waxba uga dhaadhici karto oo uga dhaadhici karto inaa mas-uul aad uga noqon kartid.
Ani horta ani mas-uul waa ka ahe.
Okay.
Ani mas-uul waa ka ahe, yani wixii isqabasho oh labadanada waa isqabnaa, ya.
Ya.
Labadana waa isqabnaa waxay ka dhigan tahay ay ku dhehayso labadana waa isqabnaa waxay ka dhigan tahay yani hawshaas ila qaban karaa mikooda.
May.
Hawshaas ila qaban karaa waa.
Waa qaybta.
Hawsha guriga ula qaban karaa waa qabashada ay sheegaya oo dhankeeda ay haysto waa.
Weydii.
Okay, saas ma.
Anaa kuu taliyo.
Taas anaaba kuu taliya marka oo wala oo ay sheeg mas-uuliyaddaada aniga kuu taliyo ya aabahay hooyada in aniga kuu taliyo ayay ruuxadii way ogyihiin. Ya.
Okay, so
Aabahay hooyo in aniga kuu taliyo xataa way ogyihiin, yani mas-uuliyaddaada
Ay, Aabayo.
oh.
Aabbahi hooyo xataa ani ma taliyaan.
Looma taliyaan.
Nooma taliyaan, naag loo taliyana haweenahi.
Soo marka waxyaabaha uu iskugu tali karin ninkan oo adiga ugu tali kartaa marka noo cadays waa.
Ya.
Markaas waa barnaamij kale isku furtay.
Sug marka hal mar weydiin.
Madaxa ma joogo, madaxa ma joogo, madaxa hadduu joogo hooyo aabe xataa ma sheegnaa.
Sug. Okay, hal mar ku weydiin. Okay, sug, hal mar ku weydiina, hal mar ku weydiina. Maadaama okay.
Ani hal ogahay sanrafiya leedahay.
Sanama?
Yani xoogaa marka qaar ay isku buuqdo.
Yani
Yani waxyaalo kale isku furi kartaa.
Dhib hadda caadi hadda waa.
Oh, marka waxaan ku sheegaa hadda barnaamijka horta kasoo gabagabay, sababta waxay dhahdaa hooyo iyo aabe xitaa ma itali karayaan, ma italiyaan.
Yani muhiimadda waxay la jeedaa taqaanaa qofkaas waa looma taliyaan haddaa maqasho.
Ma dhici karto, ma dhici karto looma taliyaan haddaad maqashid waa waxa waa been, waa wax la iska Oh, ma gaarin haddii qof haddii xataa amiirka xataa ehel wixii dhala u tali kara soma.
Qof waxa waa asaga loo tiri asagoo taliya. Mise gaarin. Mise gaarin.
Oh, marka waxaan ku sheegay saaxiib barnaamijkan gabagabay waana saaxiib oo xogay barnaamijka kale isku furtay.
Hal su'aal ku weydiinaa marka, hal su'aal aan ku weydiin marka, adaa waxaad aaminsan tahay inaad u taliso maaha?
Aniga gabadhan aan u taliyo.
U taliso maaha? Okay, hadday kaa qabato qofka taliya waxaa lagu yaqaan wax walba ay ka qabato inuu qaban karo soo maaha? Oo qofka waa lagu asagaaba taliya soo amiir waa. Hadday kaa qabato maanta xaaskaaga inaa xaas karta la guursato ama ay ka ama caqabad xaggeed ka imaato haato, wax walbaba ha aadaan, sababta adaa taliso soo maahan?
Okay.
Lacaga haysta, wax walba haysta soo maaha? So hadday kaa qabato marka xaaska inaad la guursato adoo talis, maxaa samayn kartaa?
Horta ninka ragga waa kii afar afar naag loo baneeyey moo afara loo baneeyey, afara loo baneeyey moo. Oo afarta waxaa laga yaabaa inaa midkood 100% aa ku wada kalsoontay oo aad jeceshay, aad jeceshay, aad jeceshay, afartana ay kaa qabato inaad guursatid.
Okay, hadday kaa qabato.
Okay,
Okay, hadday kaa qabato, oo jecel yahay, maadan nicin.
Markaasna xayse kaaga daba hadli karin inaa afartoodaba adiga mas-uuliyadda ahayd.
Okay, adiga aad talis.
Ah, tan hadday ay isqalajiso ya maxay isku qalajisaa? Ani mas-uuliyadda ma hayo, ani ma amri karo. Okay, ayada xaafadda ha joogto walaal, adig tan xaa kaa gala, tan xaa kaa gala, adig tan xaa kaa gala, waa waxba xaafadaada joogaade mid walba, mid walba.
Xaa ka gala, xaa ka gala.
Ya haa, meeshaada ku xalli waa mid walba.
Waana mas-uulaa ka tahay.
Mas-uulaan ka afartooda mas-uul ka yahay.
Hadda marka hadda xaleen hadday kaa qabato adoo leader soo waa talisa soo maaha?
Ah, waa la guursanahaa.
Waa la guursan.
Waa la guursanahaa.
Waa ila guursan lahayd, sax? Haddeertan xaaska inaa ila guursado kaa suurtooda, sax? Soo kaama suurtoodo. Haddaba ninka i guursada afar ma u banaan, hani bisa u banaan. Ninka aniga guursada afar ma u banaan, hani bisa u banaan. Diini soo maaha? Afaraa shatay, afartan dhan anaa eh.
Aniga afartankaas xataa adiga ahaaw, laakiin adiga afartankaa adoo ah aniga wuxuu ii bilay ilaahay afar inaa guursado jooskii haddaan ka dhex arko waa guursanaa afartii.
Sababtaan kuu dhaha ima tali kartid.
Ya?
Sababtaan kuu dhaha ima tali kartid waxaa kamid ah nin aniga qabo ama aan isqabno afar ma u banaano.
Macqo adiga adaa aaminsan, yani adaa aaminsan inaysan afar u banaanayn, laakiin waa u banaantay oh.
Maya, way u banaan tahay, waa ogyahay taas, ayada xitaa way ogtahay, qof walbana waa ogyahay inay banaan tahay, way u banaan tahay ninka afar nin, laakiin adiga
Anaa u afarti anaa u qalmay ka wadaa.
Hadda waxay ku tira afar dhan anaga ah.
Ya?
Iimana tali kartid, manaa kale lama la guursan kartid ku dhahda, yacni laba meel ba kaa soo xirtay.
Muhiimadda waxaa meesha ka maqan, yani markaas sharaxaad ayada isku kalsoon, yani iska dhigayso afartaba anaa.
Hadda ayadaa isku kalsoon maahana, adiga waxaa aaminsan tahay ina aad anaa kala guursan kartid.
Ani inaa guursan kara aaminsanahay.
Anaa kala guursan So ninkan wuxuu dhahay ayadaa unbaa isu wanaagsan afar dhaan tahay.
Haa, is aaminsanahay.
Ee isku malaysmoo dhahe, laakiin asiga ima malayn afar dhaan ahe. Haddaba aniga sababtaa u dhaha imuu tali karo waxaa kamid ah nin aniga i guursado inuusan naag kala guuraa sheegtay xataa ma damci karo.
Waay?
Hadduu la sheekaysta xataa tuwaako iyo banaanka iga maraa.
Oh.
Naa kale dola sheekaysta.
Naag kale ha guur iska daa, hadduu xataa la sheekaysto banaanka iga yaani.
Taleefankiisa ma baarto weli?
Telefishin baar, haa, waa baara hadda.
Ma baartaa?
Haa.
Ma ku ogolyahay?
Uu ii ogolyahay, maxaa muu diidi karee?
Adaa ma utilis?
Anaa u taliya, haa.
Oh.
Taleefankiisa, taleefankaa may baartaa?
Way isqaaliyeysa.
Taleefankaa may baartaa?
Taleefankii ma baartay, xaasi ku baare.
Taleefankaaga xaaskaaga may baartaa?
Eh, May, no, no, no.
Ma u dhiibtaa?
Maxaa taleefankiisa kugu dhiibaa? May, saan ku ogola.
Haddaa fure, ka waran? Haddaa fure.
Sug, sug, barnaamijka horta, barnaamijka soo gabagabeyna. Sug, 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 barnaamij.
Haddaa fure telefoonka.
Ma ku furaa maxaa ani ma.
Telefoonka baasuurkiisa quwa naag muyu aniga.
Eh?
Naag muu baasuurkiisa anaa gacanta iga bedela, anaa gacanta kula xira, sawirkayga saara barafil meel ka sawirkayga saara ani.
No, no, ruuxaas adaa lagu dhahaa niyaho, waxaas adaa lagu dhahaa isqalajisa, isqalajisa, isqalajisaa wadaa, he, adaa isqalajisaa wadaa.
Maxaa iska qalajaan wax kugu amraa sheegay.
Kugu dhiibaa, taleefankiisa kugu dhiibaa.
Ma taleefankaa hore mugu dhiibi jirtay?
May, taleefankiisa kugu dhiibaa ani.
Weligaa mu dhiibtay?
Baasuurkiisa xataa ma taqaan taleefankii.
Baasweerkiisa anaa gacantii ku bedela, anaa gacantiisa ku saar, wax walba uu yahay anuu ii amreyn kan. Hadda dumarka la isku qalda.
Maxaa
Baasweerkaaga taleefanka haddaa aqoon waayo, naag ma ihi ani. Inta rabtaa guursan kartaa. Taleefanka baasweerka anaa gacantii kula xiro, ana barafeelka sawirkayga saaran, meelka sawirkayga saaran. Naagta maanta aa iska gadayso oo weji cusub maanta la soo baxday aa u dhehe afar ay banaan.
Aa lee banaan.
Guriga markaa tagnana wax kaloo sheegaa.
May, horta May, midaa jirto, nin raga waa kii wax kala wado, wax kala sasabo oo aniga anoo afar
Waxbaa kuu qarsoon. Hadda gurigiisana
sasabo sheeklada. Ani saan kuu sheegay barnaamijka taliyo, adi barnaamijka aawadid, ani maraan kuu sheegay waxaa ku dhehe gabadha oo isku buuqsan.
Barnaamijka aawatiin laba karta yani waxaa rabtaa.
Ay, may, ani barnaamijka horaa kugu sheegay, waxaa ku dhehay marka dhexbarta mareeda gabadha markay tiri aniga ehelkii ima tirgana, barnaamijkaa soo gabagabayaan ku dhahay, sababtoo ah waxoogaa yani way kasii darowsaa haddan.
Hadda ugu dambaysa waxaa dhahday Sawirka anaa ka bedelo taleefankiisa, anoo xataa ii dhiibinin oo ii dhiibaa si aan uga baarnaa.
Khilaaf ah. Waxaa keeni karto yani ma joogto, yani ayadan joogin, yani ayadaa maqan be.
Ma joogto. Waxaa igu kalifi kara inuu xiska igu gadilmo? Waxaa iska xanaajaa ma xanaaq, naag xanaaqda waa ka dhamaanige.
Maxaa mar haddaa dhahdo hooyo aaba miyay tali karaa hooyada?
Hooyaday aabe anay furaa ii dhiibeenba.
Ay, adoo yara faraa lagu dhiibay.
Anoo yaraa furaha ii dhiibay, amiirada guriga ahaay, haddana waa ahaa doonaa.
Anaga nimadeeda faraa ii dhiibtay.
Roonada ku dhiibtay, aniga naagnimadeeda ii dhiibtay.
Naagta ahaa waay.
Naagta waa isqabnaa, aniga naagtaa ma ihibe.
Ay.
Waa isqabnaa.
Oh, taas ma dhacayso, waa isqabnaa.
Waa isqabnaa.
Ahay waay, maxaa igu qabtaa aniga?
Maxaa u qabtaa? Waa isqabnaa ani adi.
Oh, ay iib. Haddaa ku dhaho adir ifur, yani haddaa aniga i qabtid, aniga ifur, yani ma dhici kartaa? Ya, sababtoo ah waxaa la igula kaa xiro, aniga igu furayso maxaa waaye? Aniga laakiin saddex igula xiranta waa ku furi karaa.
Adi saddexa kula xiranta, laakiin ayada ma ku furi karto.
Aniga waxaan furi karaa, aniga ninka waa qab, waa ku qaba, ma ku dhah, waa isqabnaa ha ku dhahay nin. Horta ninkii naagta markay wada joogaan waa isqabnaa, soo ma? Laakiin nin keligiisa wax qabo.
Ma dhacdina.
Ma dhacdo. Ninka waa isqabnaa, aniga asagoo talada way naga dhexeeya, wax walba naga dhexeeyaan, laakiinse keligeeyaa ku qabo.
Adiga qofta inaan xaliyaan rabaa kudhihi, yani xoogaa waa isku buuqsantee, barnaamijkaa furtee.
Isku soo gabagabeynaysaa.
Barnaamijkaan soo gabagabay. Intas ka badan waxay keeni kartaa inay macnaha wax samayso.
Anigu marka ma rabo, saaxiib yaal, qoys dhisan inaan dumiyo ma rabo. Barnaamijkeena halkan ya.
Haddaba dumar baabe.
Hadda maxaa?
Hadda war nin dhahay naaga ii banaan aan waa kula guursan karaa, way igu jirtaa hamiga, waan kugu kalsoona, 100% kugu kalsoonahay, iyo naaga kula guursan karaa, maxaa isku keeni karo?
Horta bas inaa isxalin kartiin ma aaminsantahay?
Ani hadduu meesha naag imaado xal ma yaalabo.
Okay, adii wax kastoo dhaca dibaad kala socodsiina, saaxiib yaal. Barnaamijkan barnaamijka xitaa kulmayn, waxaan kaga teganaa sidaas iyo mac salaamo.